Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, axibatii fillah. Maanta taariikhda waa 23-ka bisha toddobaad 2025-ka. Waa maalinimo Arbaca, habeen ay Khamiis ay soo gelayso, insha Allah. Caawa wax aan idiin qarinayo ma hayo, balse cawada xalaal iftiin ayaa la qalaa. Waxaan idiin hayaa kitaabkan mucjizada ah ayaan rabaa wixii Ilaahay uu naga fahamsiiyey amaba inuu fududeeyo in aan wax iskaga sheegno. Kutubkan qof kasto looma akhriyo, meel kastana lagama helo. Waxaan isiri bal cawada hadiyad khaas ah asxaabtaada kugu xiran usoo gudbi ayaan isdhahay, insha Allah. Waana asraarta ay leedahay Suuratul Faatixa. Asraar aan caadi ahayn ayay leedahay Suuratul Faatixa. Markaan ku leeyahay wax lasugu sii qarinayo ma jirto, waxaan ula jeedaa waxaan idin hayaa suurad, waxaan idin hayaa aayad, waxaan idin hayaa dhikri oo gadaal aan marsiisanaynay idin sheegayay maanta ma joogto. Qofkii raba inuu Suuratul Faatixa wax ka ogaado asraarteeda, soo dhowow. Qofkii Suuratul Faatixa rabo inuu ka cararo, waa fasaxan tahay. Waxaa ka faa'iideysto keliya qofka Ilaahay khayrka la doono ayaa keliya ka faa'iideysto, biidni Illaahi kariim. Intaynaan kitaabka gudagalin, aynan furin, bal wax yar waxaad ila fiirsataan, ila daawataan Masjid Nuur Bergeron meesha uu marayo. Shubkii oo la dhahayey Biana Boorka la dhahayey ayaa la xiray. Maantaad u jeedaan, weli shubkii lama bilaabin. 13 dhagax waaye. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa 13 dhagax. Yaa tiriya? Intaan ka bilaabayna: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13 dhagax waaye. Maasha Allah. Masaajid gudihiisa aan galna marka. Shubkiya meeshaan ku diyaarsan ad ujeedaan. Asalaamu calaykum. Ujeedaan, halkan waa mixraabkii iyo mimbarkii idin sheegi jiray. Bulkeetii ayaa magaranaysaa loogu maqan yahay. Halkaas shubkii waa la xiray. Allahu akbar. Waa shubkii labaad.
Mihraabkan dhisay maanta. Maanta masaajidii Beerjo mihraabkan dhisay walaa aragaysa. Meel maraay.
Markii igu dambeysay video waa idiin soo gelinayay 2 habeen ka hor in ayada u malaynaya, wuxuu inoo marayay masjidkii oo dhagaxaantii kor loo qaaday. 12 dhagaxaan u malaynayay, 13 dhagax ayaa la gaarsiiyey. Shubkii agabkiisa ayaan dalbanay, qaarna waan haysanay, qaarna way noo dhinaayeen. Ummadda Soomaaliyeed ayaan u soo bandhignay. Ilaahay khayr ha siiyo. Gabdho reer Kenya ah, laba gabdhood keliya ayaa wixii aan soo bandhignay, baahidii aan soo bandhignay qaatay, magacoodna diiday in la sheego. Reer Kenya waxaan leeyahay, wax ficiina orod iyo xoog iyo muruq ku raadiyey misna ku waayey, fadhigiina Allah idinku siiyo. Waana gabdhahaas, laba gabdhood waaye. Ilaahay khayr ha siiyo. Magacooda ma sheegaayo, way diideen in magacooda aan sheego. Shubkii iyo wixii markaas anaga aan dalbanay iyaga ayaa inoo dhammaystiray. Waad aragteen, waa iska soo gaagaabiyey. Shubkii ayaa la xiray, bulkeetiyaashiina waan helnay. Hadhowhow manaaradda iyo wixii looga baahan doono waa idiin soo gelinayaa biidni Illaahi alkariim. Si taaka taaka ayaan idinku soo gelinayaa, marba wixii loo baahdo, hadba wixii loo baahdo ayaan idiin soo gudbiyaa. Axibatii fillah, maadaama hal mar masaajidkaasi lacag ku filan oo hal mar isku xiran aynan helaynin, marka step by step aasaaskii horta dooxistii aan ka bilownay, waa la dooxay, dooxii waa lasoo buuxiyey, waa laga qayb qaatay. Aasaaskii ayaa la dhisay, shan dhagax ayaa la gaarsiiyey, waa dhagaxan ayaa laga buuxiyey, waana la shubay, waad ka qayb qaadateen. Haddana yani aasaaskii ayaa korkiisa lasoo dhisay, waad ka qayb qaadateen. Shubkii labaad ayaa la xiray, waad ka qayb qaadateen. Shubkii labaad haddii la xiray, maxaa la sugayaa mataqaanaa? Shubkii labaad dushiisa in haddana la dhiso, shan dhagax in la gaarsiinaya ayaan u malaynayay. Injineerka wuxuu ii sheegay toddoba dhagax inuu gaarsiin doono. Masaajidkan aad ayaa loo dheeraysiin doonaa, aad ayaa loo dheereyn doonaa biidni Illaahi alkariim. Marka cawada, maadaama aad soo aragteen wixii anaga aan qabanay, laba gabdhood keliya ay qaateen, laba gabdhood ay kala qaybsadeen. Hal gabar horta waxayba qaadatay bulkeetiyaashii 1000-ka ahaa, 500 ayay qaadatay, haaf ayay qaadatay. Shamiindadii ama sibidhkii 100-ka kiish ahaa 50 kiish ayay qaadatay. Kuwa kaleentana gabar Soomaaliyeed ayaa xooggeeda badanaa qaatay. Dad yaryar oo waxaa jireen wax yaryar la soo baxay, iyagana wixii markaasi maanadoo baray iyo wixii ayaa laga dhigay, masjidka unbaa loo geliyey. Axibatii fillaah, cawada oo taariikhda 23 ah, waxaan dalbanaynaa gurigii Alle in meeshiisa laga sii ambaqaado. Waxaan dalbanaynaa dhagaxaan cawada, waxaan dalbanaynaa ciid ama caro, waxaan dalbanaynaa sibidh ama shamiindo ayaan dalbanaynaa. Axibatii fillaah, qofkii ka faa'iidaysanayo dhegtaada fur, wax weyn ma aha. Waxaan u baahannahay, waxaan rabnaa walaalayaal, toddoba kaariko, toddoba kaariko oo waxaan rabnaa dhagax ah, iyo waxaa kaloon rabnaa saddex kaariko oo ciid ah, iyo waxaa kaloo aan rabnaa 30 kiish oo shamiindo ah. Shubkii lasoo wareejiyey, biyaanaboorka la dhahayay, korkiisa ayaa dhisidii la rabaa in lagu bilaabo biidni Illaahi alkariim. Toddoba kaariko oo dhagax ah waa $40, 280 waaye. 280 waxaa lagu darayaa 30 kiish oo shamiindo ah, kiishkiiba $9 ah, waa 270. 280 meel ah ku dar 270, waa isku dardari doonaa. Waa 280 loo geeyey 270 waa 550. 550 waxaad ku dartaa 550, waxaad u geysaa 150 oo ma garanaysaaye ciiddii ah, waa saddexdii kaariko, kaarikadiiba waa $50, $700 waaye. Axibatii fillah, masjidka Shubkiisa saddexaad waxaa inaga xiga toddoba qofood oo min $100 dar Ilaahay ula soo baxa. Haddii hal qof uu dhaho, Sheekh Rimiyow, masjidka maadaama shubkii labaad la xiray, dushiisa la dhisaayo, anigaa bixinaya faatixada imar, hal qof hadduu dhahayo waan soo dhoweynaynaa biidni Illaahi alkariim. Haddii kale la waayo, toddoba qofood min $700 dar Ilaahay ula baxa ayaan halkan uga wacaynaa. Masjidka gebagabadiisa ayaa la marayaa, axibatii fillah. Marba haddii toddoba dhagax la saaro, toddoba dhagax marba haddii la saaro, shubkii saddexaad ayaa haddana lagu soo wareejinayaa. Kabacdii daboolkii waaye, khitaamuhu misk ayaa la marayaa. Cawada waxaan halkan uga wacayaa toddoba qofood oo min $100 dar Ilaahay u soo bixiya guriga Ilaahay. Lambaradaad noogu soo hagaajin kartaanna halkan ayaan idinku soo qoraynaa. Waxayna yihiin waa 25261 marka la dhaho, furuhu waa 2 40 12 95. EVC Dahab waa uu leeyahay. Magac ku soo baxayna waa Masjidu Nuur Beerjiroon. Ka qayb qaado yaraan iyo badnaan insha Allah. Intaas haddaan uga gudbo walaalayaal, kutubkii ayaan gudagalaynaa. Sida caadadeena ahayd, kutubkeena asraarta aan kusoo gudbin doono mafaatixada asraarta ay wadato idin kusoo gudbin doono, waxaad ka daawanaysaan YouTube channelkeena labaad, Sheekh Rimi Show ayaad ka daawanaysaan insha Allah. Isagaas ayaan magaranaysaa soo geliyey, isaga ayaad ka daawanaysaan. Halkan ayaa idinku soo qoraya haddii aad rabtid inaad qortid oo aad gashid, sawirkayga ayaana saaran. Haddii kaleente commentiga meesha lagu qoro ayaan kuu soo dhigayaa, si toos ah ayaadna u aadaysaa. Commentiga un click kabacdi meeshaas ayuu si toosa kuu geynayaa. Subscribe saaro, gambeelkana furo, like-tana saar biidni Illaahi alkariim. Nasoo wada YouTube-keen labaad aan aadnay.